Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka aanu deriska nahay, nabadgelyo, walaalnimo. Ka qaadi mayno dhibaatadii naloo geystay xiqdi iyo cuqdad aanu Soomaali u qabno ama qayb ka mida u qabno haddii Ilahay ka dhigo. Sharaf iyo milgo weyn bay noo ahayd inaannu casuumad ka helno dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda. Magaalada Laascaanood waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay.
Waa khudbadda uu xilligan jeediyey madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Maan rag waa mudacyo afkood. Anigu waxaan ku jiray dadka aad u dhaliilsanaa kana soo horjeeday in madaxweyne Firdhiye uu isla sawiro dhiigyacab Ismaaciil Cumar Geelle, oo xilligan ay socotay maxkamadayntiisu, balaayiin dollarna ay ku baxaysay. Balse dad igu raacsan way jireen, kuwa iga fikir duwanna way jireen. Mataqaanaaye, waxaan halkaan kula wadaagi doonaase khudbadda madaxweyne Firdhiye uu xilligan ka jeediyey Jabuuti, isagoo fariin kul u diray nidaamka Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Mar walba aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay markaasi kansarka siyaasadda Soomaaliyeed, aana ogolayn in Soomaalidu ay mid noqoto, mar walbana hagardaamaynayo. Sababahaas awgood ayaan ku jiray dadkii aadka u dhaliilsanaa in madaxweyne Firdhiye uu baktigaasi isla soo sawiro, saacaddan hubkii madaafiicdii uu dadka ku garaacayna ay ku yaalaan magaalada Laascaanood, maxkamadna lasoo saari lahaa maalin dhow. Soo dhawaada barnaamijkan, muuqaalka sii shargaray, dhammaantiina laygareeya, YouTube-kana kusoo bira. Waatana khudbadii madaxweyne Firdhiye uu ka jeediyey dalkaasi Jabuuti, isagoo fariin kulul oo cad u diray nidaamka Soomaalidiidka ah ee SNM. Mar walba aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in madaxweyne Firdhiye aan marnaba qadiyadda SSC Khaatumuna ka kaftamayn. Innaga oo dhan isaga ayaa markaasi inaga sii xag jirsan, balse qofka uu la joogo ama uu martida u yahay waa qof ay wax walba ka suurtobaan, waa qof mataqaanaaye nabar ku ah siyaasadda Soomaaliya, waa xanuun wey, waa jirijiroolo weye, waa qof marnaba aysan ka go'nayn midnimada Soomaaliya, cadow cadowtullaahi ah. Waa tane daawasho wacan.
Sharaf iyo milgo weyn bay noo ahayd inaannu casuumad ka helno dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda, isla mar ahaantaana na lagu soo dhoweeyey waddankaygii labaad si maqaamkeedu sarreeyo oo maamuus wanaagsan leh. Waynu wada xusuusannaa sannaddii 2000, iyadoo oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Iyadoo oo dad badani quusteen oo ay ka quusteen in Soomaaliya gudaheeda xal ka keento, oo ay ka quusteen dad badani inay heli doonaan cid ka badbaadisa Soomaali dhibaatada soo wajahday, baa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, khayr ha siiye, Soomaali isu taagay, soo celiyey, isu keenay, heshiisiiyey, dowladna ugu dhisay waddankoodii labaad ee Jabuuti. Arrinkaas uu madaxweynuhu ku tallaabsaday amintaa waxa uu horseed u noqday ama uu sababay in Soomaaliya mar labaad ay ka soo muuqato fagaarayaasha caalamka iyo maxfalada dawliga ah, in mar kale laga soo muuqdo sababay. Shirkaas iyo dadaalkii madaxweynuhu bixiyey iyo ummadda reer Jabuuti ay bixiyeen waxa weeye marxalad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay baal dahaba ku qori doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Ka Cabdiqaadir ahaan ama ka reer SSC Khaatumo ahaan, Soomaali waa noo Soomaali. Waxaanu u taagannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Shalay waxaanu u taagnay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, maantana tiibaanu u taagannahay haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu haynaa raadkii aabbayaashayo, kana amban mayno, kana amban mayno. Magaalada Laascaanood Ee u caasimadda SSC Khaatumo, waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaali oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Ka qaadi mayno dhibaatadii naloo geystay xiqdi iyo cuqdad aanu Soomaali u qabno ama qayb ka mida u qabno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka aanu deriska nahay, nabadgelyo, walaalnimo iyo midnimo Soomaali weyn baan ugu baaqaynaa. Waa sida keliya ee xalka Soomaalinimada ah lagu raadin karo ama lagu gaari karayo. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee maanta ay wajahaysaa waxaa weeyaan kala qaybsanaanta dadkeeda iyo dalkeeda.
Aad iyo aad si wanaagsan, Madaxweyne Firdhiye, waxaan leenahay safarkaaga Allah kugu geeleeyo. Shaqooyin adag oo aan la iska indhatiri karin ayuu dadka iyo dalka u qabtay. Balse waxaan halkan ka caddaynayaa aniga in aan mataqaanaaye Madaxweyne Firdhiye aan anigu ku dhaliilsanaa oo keli ah. Aad iyo aad, Madaxweyne Firdhiye, Ilaahay kugu guuleeyo ayaan leeyahay safarkaaga iyo sidoo kale markaasi howlaha aad halkaasi u aaday. Maan rag waa muducyo afkood, saan hore u sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle dadka Soomaaliyeed har u jiidi maayo, taas waa inaa ogaataan. Xataa haddii la dhaho maanta waa isku danbaynu nahay, mar walba Ismaaciil Cumar Geelle waxaad qalbigiina gelisaan inuusan daacad ka ahayn dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta. Waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in la iska qabto Geelle. Geelle waa kansar, marna ayaan lagu kadsoomin. Madaxweyne Firdhiyana howlihii u aaday si fiican oo guul leh ayay ugu soo dhammaadeen, lama khiyaamin. Dhammaanba dhagarihii aan uga digaynay waa uu ka dulbooday. Warbaahintu waa mid dowladdeeda iyo maamulkeedaba la taliso, mataqaanaaye, ugana digto waxyaalaha la maleegi karo. Lexla jecla ayaa naga haysa deegaanka. Ismaaciil waynu naqaanaa, sirdoonku ku takhasusay, 40 iyo dhowr sano waddankaas madaxweyne ka yahay. Dadkii kula tartami lahaa oo dhan wuu dhagray, dhagar miiran iyo shirqool miiran wey. Waa ninka Somaliland oo Soomaaliya gobol ka tirsanaa safaaradda u sameeyey, isagoon ogolayn inay Soomaaliya ku biirto. Iyaguna inay ictiraaf helaan ma rabo, Soomaaliya inay ku biiraanna ma rabo. Halkaasuu rabaa inuu ku rabiinaysto. War aad baan idin salaamaya dhammaanba intii aan isku fikirka ahayn, intii aynu isku qadafnay qadiyadana. Waxaan idin leeyahay, war bahashu maalinba meel bay joogtaaye, ma ahan dadku inay maalinba isku aragti ahaadaan. Aniga aragtida Ismaaciil aan ka qabo xag jir baan ku ahay, oo wallaahi ah xag jir baan ku siiyahay Ismaaciil. In la iska dhacsho oo Soomaalidu, waxaan diyaar u ahay saacaddan shacabka Soomaaliyeed oo dhan inta abaabulo inaa Ismaaciil Cumar Geelle meeshaas laga tuuro oo qof kale la keeno. Aad baan idin salaamaya saaxiib, ilo mahadsantiin.